Halkan oo xarunta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay kalfadhiga Golaha Aqalka Sare ee dalka, kaasi oo gudoominaya gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana ay ku weheliyeen labada gudoomiye ku-xigeen. Kalfadhiga golaha waxaa looga dooday hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka si xal waare loogu gaaro qaxootiga faraha badan ee kusoo qulqulaya wadankeena Soomaaliya, islamarkaana laga yaabo inuu qayb ka noqdo amni darrada wadanka. Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Deeqa Xasan Xuseen, ayaa mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ka hor akhrisay heerarka uu soo maray hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka.
Hay-adda Qaxootiga Qaranka waxay la wadaagtay guddiga sharciyo muhiim ah oo uu ka mid yahay go'aaminta maqaamka qaxootiga, xeer lambar 25, soona baxay 2dii Juun 1984-tii. Guddigu wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa qodobada uu wax ka bedelay, waana sida soo socota. Qodobka koowaad, cinwaanka oo kooban waxaa laga dhigay magaca sharciga.
Senatarada Golaha Aqalka Sare ee dalka ayaa soo jeediyey in hay-adda qaxootiga qaranka laga ilaaliyo in lagu soo daro ajaanib ka socota Qaramada Midoobay, si loo ilaaliyo madax bannaanida dalkeenna, iyo sidoo kale in la kala bixiyo dadka shaqada usoo gelaya waddanka iyo kuwa qaxooti ahaan usoo gelaya.
Yacni guddi dalku uu leeyahay ee Soomaaliyeed oo issue mucayan ahee dalkeena iyo dadkeenna khuseeya go'aan ka gaarayo, in xubin hay-ad kale ka socota sida Qaramada Midoobey oo kaleeto ay mimbar ka noqoto, sida muuqata kaliya waxaan loo ogolay inuu codeeyo, laakiin aragtidiisa iyo ra'yigiisuu leeyahay, shirarka guddigana wuu ka qaybgeli karaa. Taasina sovereignty-ga iyo dalka xornimadiisa iyo magaciisa ay dhaawac ku tahaan aaminsanahay. Marka dee horta waa in farqadaas laga xadfaan qabaa oo aan lagu darin.
Farxad gaara ii tahay wallaahi inaan arko sharci qaxoontiga inuu waddankeena maanta yeesho magangelidoonka, waayo waddankeena waa waddan aad iyo aad ugu daciifa oo vulnerable u ah inay cid waliba iska soo gasho. Way amnigeena khalkhal gelinaysaa. Dadka soo geliyana in la iska tirakoobo oo tirakoob loo sameeyo oo statistics loo sameeyo oo datadooda la ururiyo, sawirkooda la ururiyo, biographkooda waa aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Soo codsashada iyo go'aanka qaadashada qofka qaxootinimada ah in lagu daro qodob dhahaayo qof kasta oo isirkiisa Soomaali yahay, dhalashadoo doontaha haystay, inay mamnuuc ka tahay in qaxooti loo aqoonsado, in lagu maaragtay meeshaas lagu caddeeyaan rabaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa soo xiray kalfadhiga Golaha Aqalka Sare ee dalka, waxaana uu tilmaamay in sharcigan akhrin saddexaad la marsiin doono, islamarkaana guddigu uu soo eego aragtiyada senatarada Golaha Aqalka Sare ay soo jeediyeen.
Guddigu kolkaa ku darsado hadda hal maalin oo dambe, wakhti dambe uu ku noqdo, soo ururiyo marka oo shirkii saddexaad la isugu yimaado. Laakiin hadda waxaa isu keen fuulaya waxa weeye su-aalihii maanta aad keenteen ama qaabkay dee usoo diyaariyeen guddigu iyo su-aalihiinniiba waxay noqonaysaa maalintaa shirka saddexaad in laga jawaabo oo ay wasaaraddii timaado oo ay noqoto inay ka jawaabto, kadibna kolkaa aynu gebagabaysanno. Sidaa la ajligeed maanta shirkeennu sidaasuu inoogu dhan yahay.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcadde, Warbaahinta Qaranka, xarunta Golaha Aqalka Sare ee Muqdisho.